Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka mida aynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii egnaa, ama TV-ga sii egnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kacoo shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii snap yar, waqti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kale waxay programaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar unbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaabad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa cajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrido, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad huruday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaan ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxa laynoogu tilmaamaya waqtigooda si ay uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayni ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadam. Mid waliba uu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayay iyo saxaabadii, waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leilka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramin iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa unbaa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada Qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay waktiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahi wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac, habeen nuskii kow, ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegaysu nebiguna tilmaama markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleilka salaatuleilka u fadli badan, kuwii Nebi Daawuud baa lagu sheegay. Nebi Daawuud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii buu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suduskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaamaa. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming. Waa qofka wakhtigiisu inuu xisaabsan yahay oo uu xisaabinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambu markaa ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru leyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Qofka muslimka ah wakti firaaqa la yidhaahdo noloshiisiba kama mid aha. Wakti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab baa la yidhi.
Umuur dunya iyo waxaan markaad ka soo faaruqdo, daal baa la yidho, tii aakhiro iyo wardigeedi iyo cibaadadeedi iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yaryay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmato iyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhiro la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat alwaqt, waa inuu waqtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program garayn weydo, waxaad u calaacali doontaa xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada, qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahayow i celi. Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imanka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna Suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu faraya, wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, waktigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaan? Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Day shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahi. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqanyayna iyagu u fekeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu u dhaqi lahaa, iyagu u fekeraya. Xoolaha quraad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waqtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waqtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa, maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadoodaan haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo, umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo laba bini aadam baynu, inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo, wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahdaan wakhtiga, qoladan buwaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhame. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aada u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto, to do list yeelo, qaa'imat alacmaal. Maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta bay leeyihin, waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa bay leeyihin. Second to that, waxay yidhahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling. Waa ereyga af Carabiga unoo laynoo sidan kale loo akhriyo, jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxsato bay yidhahdaan, whatsoever.
Ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba ay u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan, waa intaa. Waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aada leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aada leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayoo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib alxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Maalan intiina badane arday ba u badantihin. Ardaynimadu waxay dhahdaan mushkilaadka maanta caalamka kusoo biray waxaa ka mid ah Maraykanka o kale. Waxay dhahdaan dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan bay dhahdeen. Dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan, waa mushkila. Waxay dhahdaan technologyga cusubna qof kastaaba oo wax bartay 5 sano markay waxbarashadiisii ka dambayso 50% buu qiimaha lumiyey wixii uu bartay haddii aanu istatwiirin. That means haddaad 5 sano jaamacadda kasii maqantay, shaqana aanad qaban, 50% baa tay. Shaqada lafteeda haddaad qabanayso ayse routine tahay bay leeyihin oo shaqo horumar samaynaysa aanay ahayn, 50% baad lumisay waxaad soo baratay. Cilmiga dee lama xifdisanaado, wixii practical gala unbaa nolosha ka mid noqda. Beri baan wax bartay, ilaa yaa iminka dugsi sare imtixaanka idinka qaada, waa wada dhici lahayn socankaa maa waan soo baranay, laakiin dee cidina ma hadal hayso, ma xasuusna. Beraan wax bartay wax ma tarto. Walidaalika waxay dhahdaan waxbarashadu qofku subjectga uu baranayo bay dhahdaan saddex shay haddii laga helo way fiicantahay, waa jadwalo fiican bay dhahdaan. Haddii kale waxay leeyihiin jadwalkaasi adjustment buu u baahan yahay dambe. Qolada carabiga waxay yidhahdaan waa rafaqa bay yidhahdaan, alraa'u walfaau walqaafu bay yidhahdaan in laga helo. Malaa idinku kuwa ingiriisigaa jeceshin, anu kuwa carabiga idin sheegaya. Rafaqadu waa maxay? Ra'du waa raqba, waa interest. Haddaad wax baranaysa bay dhahaan waxaad xiisaynaysa baro. Waxaanad xiisaynayn haddaad barato waxay u badan tahay inaad hadhowna ku shaqayn doonin. Jaamacad baan ka baxo, shahaadad baan qaatay, qiimo ma leh. Waxa bahashan loo galaa waa maxay? Inteeda badan dee waa hunguri, socankaa maaha. Sanad walba wixii marketka ku badan bay dee ardadu u badataa. Walidalik bay wasaaradka waxbarashada ee dunidu sanadba jaamacaadka qeyb bay yareeyaan ardada loo qaadanayo, waa policyga dowladda. Qaybna waa la ballaadhiyaa, qaybna waa lasoo yareeyaa. Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihin? Waan lagu shaqo waayin, bini aadam bukaa dunida o dhan jooga. Yacni waxa weeyaan waa job center, shaqadeeda ay meel kasta taalla. Idan waxa wax loo bartay ugu badan ee dadkan ay wax u bartaan, dowladda saraa hagta mustaqbalka dadka, laakiin dadku markay fardi tahay inta ugu badan leh maxaa bulshada anfacu le kama fakeree, maxaa jeebkayga u roon buu ka fekeraa. Socankaa maaha. Haddaba waxa jeebkaaga u roone waxa interestkaaga u roonna inuu noqdaa waa fiican bay leeyihin. Subjectgu inuu interested yahay, adigu aad jeceshay. Dadka badhba waxbay jecel yihiin. Thani lamr waxay idhaahdaan fursa waa inay jirtaa. Haddaad dee meeshaad joogtaba aan subjectga lagu haynin ama aanad awoodi karaynin oo dhaqaal ahaan, yani fursad haddaanad haysanin inaad iskaga riyootaa ma fiicna. Ee waa inay fursaddu tahay Wax possible waxa kani waad dhigan karayso. Ka saddexaad waxay dhahaan qudra, inaad awoodi karto. Yani maalan subjectgan aad jeceshay waa subject u baahan calculation tiro badan leh, adiguna xisaabta kuma fiicnid. Therefore waad iska laablakac baad wadaaye, ma aha wixii aad baran lahayd. Waa inaad qudro u leedahay subjectga inaad baran karto. Saddexdaa shay haddii ardaygu isla hela, bay yidhaahdaan, waa good choiceka, waa sida ugu fiicana loo doorto, bay yidhahdeen, subject inaad qaadato. Macaayiir shanina, bay yidhaahdaan, oo kale iyana way qiimo gelisaa. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub, waxaan leenahay haddaad rabto time management, asalkiisu waxaa ah inuu waktiga iyo qiimaha uu leeyahay inaad fahamtid. Waana ta Qur-aanka iyo xadiidku inta badan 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 inoo sharxayaan, inta badan badan ay ceebaynayaan qof aan aakhiriya adduuntoona noloshiisu ka tirsanayn. Inta badan badan Qur-aanka iyo axaadiistu ay ammaanayaan acmaal yar yar oo lagu janno tago. Waa si waqtiyadaada firaaqa aad waxa kaloo dhan ugu buuxin kartid. Idan waqtiga iyo ahmiyaddiisa inaynu fahmno. Qodobka hadduu inaga dhaadhaco, waxa soo hadhay waa farsamo, oo saynu u farsamayn lahayn haddaba wakhtigaasaynu uga faa'iideyn lahayn. Saacaad walba wakhtigaad qaban lahayd. Qayb nolosha ka mid ah Ilaahay baa jadwaladeeda inoo dejiyey, waana good thing. Maalintii shan jeer baa layna yidhi tukada. Waa wakhtigaagiyo jadwala loo sameeyey. Shan goor inaad camalkaa qabato, inaad Ilaahay la xidhiidha ah. Waxay yidhahdaan waa programmada ugu fiican ee wax lagu qaabeeyo. Salaada subax ilaa duhur maxaan qabtaa? Duhur ilaa casar maxaan qabtaa? Casar ilaa maqrib maxaan qabtaa? Maqrib ilaa cishe maxaan qabtaa? Nolosha waxaa ka mid ah cimrigeenna balaan la yidhi one time sameeya, xaj one time. Waxaa ka mid ah waxa la yidhi sanadkii mar sameeya oo waajiba, soonkii. Waxaa ka mid ah sanadkii waxa la yidhi mar sameeya oo ah zakadii haddaynu bixin karno. Idan waxaa yidhahdaan nolosha qofka muslimka oo dhami waa programmed asliyan, laakiin waxaa ka dhiman intii lagu buuxbuuxinayay, oo ah adigu wakhtiyadaa u dhexeeya. Haddaba waxaa timingkan laynoo siiyey jadwaladan baa la leeyahay inaynu ku dhaqanno, inuu jadwaladu nolosha qofka muslimka ay ka mid tahay, to do listku inuu ka mid yahay, priority inay kuu kala leeyihiin oo waxaasoo dhami ka mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahanuun inagu ka muslim ahaan inaynu dib ugu noqonno nolosheennii, oo dadyaga waktigoodu ugu lumista badan yahay maanta waxaa ka mid ah caalam alislaami. In badanoo ka mid laa fi dunya walaa fi laakhira, labada midna lagagama faa'iideeyo. Qaybo badan waxaa sababay jahliga, ama jahliga nololeed ha noqdo, jahliga diimeed ha noqdo, ayaa noqday. Ceeb waxaa ah haddaba inta intellectualka sheegataa inay iyana intii juhalada ah la mid noqoto. Waa ceebta ugu weyn. Intii fursad waxbarasho heshay ee jaamacada heshay ee dhul laga shaqaynaya timi ee dad munadama u timi ee nolol aragtay ka gedisan tii ay joogeen, inay iyana mentalitygoodu sidii ahaado, si u fekertaan, noloshaadu say u program garaysantahay uu ahaado, odaygii Burco joogay sidii uu u waday aragtidiisii ay ahaato, waa wax ceeb ah. Idan dad dhalinyaraa baa tihin, ardaya dhul wax laga barto jooga, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta, oo digrii iyo laba iyo saddex iyo afarba waad qaadan kartaa haddii uun aad tahay qof soo jeeda oo nolosha inuu hadaf xaqiijiyo ka damacsan. Waxaan jeclay warku inuu koobnaado oo risaalo kooban, maadaama macallin baan ahaan jiray, maskaxda bini aadamkuna in bay qaadaa, hadalka badanina kiisa hore kiisa dambuu masaxaa. Warkaan u socdoo dhami waxa weeyaan, war waktiguna qiimo agtiina ha ku yeesho, Jadwalada iyo to do listkiiyo intaana waa ka adagtiina samaysta, laakiin daqiiqadaha ku xisaabtan. Qofka soo noolaada haddii xabaalaha dad laga soo celiyo, muxuu samayn lahaa baad u malaynaysaa? Ma odhan lahaa carruurtii maxaan ka tegey, xoolihii xaggay jiraan, dadkii yaa dhaxladay, baabkaa ma ka fikeri lahaa? Mise waxaad u malaynaysaa inuu subxaanallahda boobi lahaa iyo laa ilaha illa Allah, wuxuu dee soo arkay meeshay wax ka tarayso? Yani inaan daqiiqadii ka lumin unbuu ku xisaabtami lahaa. Idan nolosha markaynu leenahay waktiga ka fakera, saacada ha ka fakerin, minuteskaaga plan garee. Hadaad maqasho aqoon-yahan baa dunida soo maray, waa qof noloshiisa ka faa'iideeyey. Tusaale waaxid aan idin siinaya: nin culammadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa kitaab buu qoray 800 oo majalladooda. Waa hal kitaab oo 800 oo volume qiyaas. Alfunuun baa la odhan jiray kitaabka. Wixii aqoon maanta waktigaa dunida taalloo dhan buu ka warramaya, waxay doontaba ha noqoto. 800 oo kitaab imisaad ku qori lahayd waad malaynaysaa? Innaga dee kaatibkeenna ugu weyn horta dee markaynu Soomaalina shan buu qoray, soo maaha? Waxaa jooga wax ma qoro, laakiin kitaab la qoraa waa wax. Qorista waxa ka horeysa waxaad ku qori lahayd inaad soo tuujiso, wax soo akhrido. Intani markaad 20 buug akhridaa laga yaaba inaad hal buug soo saartay. Ninka 800 oo volume qoray muxuu isagu soo akhriyaad u malaynaysaa amase soo bartay? Ilaan muu riyoone 800 oo volume inuu qoro. Ninkaasi waktigiisa wuxuu ku qaatay. Qisaska ghariibka ay ka wariyeen waxaa ka mid ah cunnadii ayuu wuxuu yidhi wakti badan bay qaadanaysaa. Dabeetana gabadha walaaliyi baan filaya inay ahayd uu u diray. Wuxuu walaal, cunnada haddaan fadhiisto oo calaaliyo raamiyo wakti ay qaadanaysaa, bahasha qoosh oo wax la cabo ka dhig. Cunnadii wuxuu ka dhigtay inay noqoto maxay saan time uga lumin wax la cabo. Marka uu daalo uu qori kari waayo, wuu iskala bixiyaa. Wuxuu idhahdaa intaana waxaan ka fekeraa pages-ka dambe wuxuu ku qori lahaa siduu u nidaamin lahaa inta uu kala baxsan yahayna. Yani qofka bini aadamka sidaa u fekeray waxay noqonaysaa inuu wax soo saaro.